Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel wala joogtaan ah, kusoo dhawaada barnaamij wareedka duhur ee ciyaaraha Raja Cable Sport. Qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa u soo yidhay war aan farxad gelin ka hor fiinalada ay ciyaari doonaan. La wareegidii kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Antonio Rudiger oo shuruud hor leh ay hordhigtay. Reds oo jabishay rikoodha u yaalay kooxda ay la xifaaltamaan Manchester City. Caawa waxaa lagu madalsan yahay soo gabagabaynta tartanka xiisaha badan ee Coppa Italia, Juventus iyo weliba Inter oo is arki doonaa. Iyo sidoo kale waxaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedkeena duhura xidig muhiim u ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo loola cararay hosbitaal. Wararkaas iyo wararka suuqa yaan idinkugu soo gudbi doonaa. Ashraf waa soo saaray, wadala socodsiinaya Cabdirasaaq, kaamirada iyo hagiya kushin farsamada. Waana mar kale iyo barnaamij wareedka duhur Raja Cable Sports. Mar kale is aragti wacan daawadayaal, waxaad daawateena sheekooyinka ugu xiisaha badan ee barnaamij wareedkeena duhura. Qodobka ugu horeeya ayaan soo qabanaya. Kadib la wareegidii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay la wareegtay xidiga Antonio Rudiger, waxaa jira warar sheegaya in shuruud horle ay hordhigtay ka oo xidiga ay Real ku dooneyso laba midkood inuu kala doorto. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa dhamaystirtay heshiiska difaaca Chelsea ee Antonio Rudiger si bilaasha uu kula wareegayso, kadib markii uu laacibkani diiday inuu qandaraas ku cusboonaysiiyo Stamford Bridge. 29 jirka ayaa ka degi doona Santiago Bernabeu xil ciyaareedka dambe, kana dheeri doona islamarkaana xidhan doona shaadhka Real Madrid oo qalinka ugu duugay heshiis 4 sanadooda. Thomas Tuchel ka hogaamiya Chelsea ee toddobaadka ka hor xaqiijiyay Antonio Rudiger inuu ka degayo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kalena Real Madrid oo xijinaysa qadka dambe ee daafaca ay ku guuleystay in Rudiger ku hesho si bilaasha, waxayna 4 sannadood oo heshiisa ay ka saxiixatay 29 jirka tabarta badan ka oo kasoo hoos ciyaari doona Carlo Ancelotti. Wariyaha caanka Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay saxiixa heshiiska Real Madrid ee la gaadhay Rudiger, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay dhamaystirtay Real. Wax kasta oo ku saabsan heshiiska Real ee Antonio Rudiger waa la dhamaystiray, heshiiska wuu dhan yahay sida ay kooxdu iyo xaqiijiyeen, waxuuna laacib ku noqon doonaa xidig ka tirsan Real Madrid. Antonio Rudiger khadraaska wuxuu soconayaa ilaa 2026, mana jiro sanad kale oo dooq ah oo Real Madrid ay ku kordhin karto. Heshiiska waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqi doonaa dhamaadka kal ciyaareedka imikaynu ku guda jirno. Antonio Rudiger ayaa lafdhabar u ah Chelsea 12kii bilood ee ugu dambeeyay, waxaana ciyaartiisii dibadda usoo saartay Thomas Tuchel, hase yeeshee waxa uu ku qanci kari waayey inuu sii joogo Stamford Bridge. Sanadka 2017 ee Chelsea lagala soo wareegeen Roma oo ka dhisana dalka Talyaaniga, balse labadii xil ciyaareed ee ugu dambeeyey ayuu si dhab ah u muujiyay tayadiisa iyo inuu yahay difaac wanaagsan, isagoo Chelsea ka caawiya inay ku guuleysto Champions League kal ciyaareed kala soo dhaafay. Reds waxa ay jebisay rikoodha horey ugu yiri kooxda ay la xifaaltamaan ah ee Manchester City, iyadoo kooxda Manchester iyo Liverpool la ogyahay inay ka dhexeyso kulolamida horyaalka Premier League oo imikaba ay garba siman yihiin, kadib markii ay soo talaabsatay dhigooda Aston Villa kulan 2-1 ku dhammaaday. Qodoboreedkan waxaa dheereynaya Zakariya Sky.
Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa boorka ka jaftay rikoor ay Manchester City horey ugu dhigtay Premier League kadib guushii Liverpool ay ka gaartay kooxda Aston Villa. Liverpool ayaa guul soo laabasho lahayd oo 2-1 ka gaartay kooxda Aston Villa kulan ka tirsanaa Premier League, kaasi oo ka dhacay garoonka Villa Park oo ay ku ciyaartay kooxda Aston Villa. Kadib guushii Liverpool ayaa barbaraysay rikoor ay Manchester City horey ugu dhigtay Premier League xil ciyaareedkii 2013 2014. Liverpool ayaa haatan noqotay kooxda labaad ee taariikhda Premier League saddex xidig u dhaliyaan 15 gool iyo wax ka badan, kuwaasi oo kale ah Sadio Mane, Mohamed Salah iyo Diogo Jota. Manchester City ayaa sidaasi horey u sameysay xil ciyaareedkii 2013 2014, markaasi oo 15 gool u dhaliyeen xidigaha kale ah Yaya Toure, Sergio Aguero iyo Edin Dzeko.
Caawa waxaa la ciyaari doonaa tartanka xiisaha badan ee Coppa Italy finalkiisa, Juve iyo Inter ayaana loolami doonaa. Haddaba Sheekooyinka ku saabsan koobkana waxaa noo soo koobaya wariyaha iyaga Daahir Diini.
Caawa garoonka Olympic ee magaalada Rome ee caasimada wadanka Talyaaniga waxaa lagu soo afmeeri doonaa tartanka 100 sano jirsaday ee Coppa Italy, kaasoo laga ciyaaro gudaha Talyaaniga. Koobkan oo soo bilowday sanadii 1922-kii ayaana caawa finalkiisa waxaa ku hordami doona naadiyaasha kala haysta 14-ka jeer, waa Juventus iyo sidoo kale Internazionale oo ka timid magaalada fashionka ee Milan. Waxayna Inter Milan haysataa toddoba jeer oo laba ujibaar waxay ka yar tahay naadiga caawa ay finalka kula hardamayso ee The Old Lady ama naadiga Juventus. Waxaana caawa kulankan isha lagu hayaa cidda ku guuleysan doonta koobkan Coppa Italy oo ay in badan naadiyaasha Talyaaniga ku xifaaltamaan, ayaana caawa finalkiisa waxuu muhiimad gooniya u leeyahay naadiga markaasi lagu magacaabo The Old Lady ama Sayidul Cajuus, waa Juventus, maxaa yeelay waa koobka keliya ay u tartamayso sanadan, maadaama horyaalka Liga Kaalshaha Talyaaniga ay boos hoose kaga jirto. Inter ayaana ka fursad badan oo kaalinta labaad kaga jirta horyaalka Serie A Talyaaniga, walow ay naadiga AC Milan dhibco badan ka horeyso, balse Inter waxay caawa sidoo kale dooneysaa inay ku guuleysato Coppa Italy oo ay ku garaacdo marwada duqda naadiga lagu naynaase ee Juventus. Naadiga Internazionale ayaana kusoo shirtigi doonta xidigaheeda waaweyn oo uu hogaaminayo Lautaro Martinez, xidiga reer Argentine ee laga yaaban yahay, kaas oo bandhig cajiiba kusoo bandhigaya garoomada waaweyn ee ku yaala Talyaaniga. Waxaana sida caadiyan lagu yaqaano xidigaha Argentine ay si wacan kaga xamaashaan marka qaaradda Yurub la joogo horyaalka Serie A Talyaaniga, oo xidiga waaweyn oo Diego Armando Maradona ugu horeeyay halkaasi ay waqti kusoo qaateen. Vlahovic oo ka tirsan Juventus ayaana caawa il gooniyo lagu hayaa, maadaama Januaridii lasoo dhaafay uu kaga soo biiray naadiga Fiorentina. Naadiga markaasi lagu magacaabo Juventus xidigan ayaana qiimo sare ugu soo wareegay, ilaa iyo haddana bandhigiisii ay naadigu kusoo qaadatay ma aysan helin oo weli ma uusan la qabsan. Caawa ayaana lasoo gabagabay doonaa guud ahaan tartanka sanadan Coppa Italy. Koobkan ayaa loo kala haystaa Juventus oo 14 sano markaasi ku guuleysatay, ahna difaacadayaasha tartankan sanadii 2021 markaasi ku guuleysatay. Sanadii 1938-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo koobkan Juventus ay kor u ruxdo. Roma oo caasimada Talyaaniga ka dhisan, garoonkeedana caawa lagu ciyaari doono, ayaa kaalinta labaad kaga jirta oo sagaal jeer ayay ku guuleysatay. 2008 ayaa ugu dambeysay. Naadigan Internazionale oo caawa kula hardami doonta Juventus ayaa haysata toddoba jeer, waxayna naadigani markii ugu horeysay taheyd 1939-kii. 2019 ayaana ugu dambeysay. Napoli iyo Fiorentina min lix jeer ayay haystaan, oo Napoli 2020 ayaa ugu dambeysay, halka Fiorentinana 2001 ay ugu dambeysay. Milan ayaa kaalinta shanaad ku jirta. Torino ayaa sidoo kale min shan ay ku guuleysteen, halka Sampdoria ay ku guuleysatay afar jeer, Parmana saddex, Bologna ayaa laba ku guuleysatay. Naadiyaasha Genoa, Venezia, Atalanta iyo naadiga lagu magacaabo Voda ayaa kala ah ama ku guuleystay min hal jeer. Sidaas ayaana Coppa Italy 73 jeer lagu guuleystay intii uu socday.
Kooxda Barcelonana kadib ciyaartii La Ligaha ay kulankii ugu dambeeyey ay Celta Vigo ay dhulka kusoo jiideen kadib, waxaa markaasi mid ka mid ah xidigahooda lala cararay cosbitaalka oo dhaawac halisa uu soo gaadhay. Xaaladiisa caafimaadka ay kooxda weli aan war rasmi ah ka soo saarin. Qodoboreedkan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Axmana.
Ronald Araujo ayaa madax ku dhufsaday saaxiibkiisa isku kooxda yihiin ee Gavi kulankii ay xalay kooxdooda Barcelona 3 gool iyo gool ku garaacday naadiga Celta Vigo, balse xaaladda ugu daran waxay timid markii uu difaaca reer Uruguay miir daboolmay, islamarkaana loo qaaday isbitaalka. Maamulka u sarreeya naadiga Blaugrana ayaa caddeeyey in xidiga kooxda koowaad ka tirsan ee Araujo uu miir daboolmay, sidaas darteedna loo qaaday isbitaalka. Waxay daqiiqadii 60aad ee ciyaarta markii uu difaacan u booday si uu kubadda u madaxeeyo, balse waxa ay madaxaas ku dhufsadeen Gavi, kaasoo sidoo kale isaguna xanuunsaday. Difaacan xaaladiisa ayaa u muuqatay mid wanaagsan, balse ilbiriqsiye kadib waxa uu ku dhacay garo.
Balse ilbiriqsiye kadib waxa uu ku dhacay garoonka isagoo miir daboolmay. Eric Garcia ayaa usoo orday inuu caawiyo. Si la mid ah kabtanka kooxda Celta Vigo Iago Aspas ayaa isaguna u yimid ciyaaryahankan, isagoo waaxda caafimaadka ka dalbaday in si dhaqso leh ay usoo gaaraan. 23 sano jirkan ayaa miyir daboolmay kadib markii ay isku dhaceen xidiga isku kooxdiina Gavi, waxaana lagu qaaday ambulance iyadoo isbitaalka la dhigay. Taageerayaasha labada naadi ayaa u istaagay islamarkaana u saacabatumay, waxaana ciyaarta dib loo bilaabay 7 daqiiqo oo ay taagneed kadib. Araujo ayaa Barcelona yimid sanadkii 2018, markaas uu kasoo dhaqaaqay naadiga Boston River ee dalka Uruguay, waxaana laba xilli ciyaareed uu ka tirsanaa kooxda B-da kadib uu booskiisa koowaad ka helay kooxda waaweyn, isagoo xubin muhiim ah ka ah xilli ciyaareedkan kooxda Barca, gaar ahaan labadii xukun ee Ronald Koeman iyo Xavi Hernandez. Waxaa intaas dheer in xidigan uu sidoo kale booskiisa koowaad ee xulka qaranka dalka Uruguay uu helay xilli xulkani uu doonayo inuu wacdar ka dhigo koobka adduunka ee dalka Qatar lagu qaban doono dabayaaqada sanadkan.
Okay. Guud ahaan barnaamij wareedka duhur ee Raja Cable Sports ayaan daawadayaal halkan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Ashraf waa soo saaray, waan idina soo codsiinaya, Zikriya kaamirado gacan iga siinayay, koshina farsamada. Intaynu kankiisa xiga ku kulmi doono, ammaane Rabbi.